Dugsiga barashada luuqadaha kala duwan ee Kobciye College ee magaalada Burco ayaa munaasabad ballaadhan oo qalinjebina u sameeyey arday ka qalin bedelatay luuqadaha Ingiriisida iyo barashada computer skillska. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ahaa badiba waalidiin, marti sharaf kale oo ay ka mid yihiin xogayaha dowladda hoose ee Burco, xubno ka socda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, abwaano iyo maamulka dugsiga Kobciye College. Munaasabadan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay islamarkaana faahfaahiyey tirada iyo tayada ardaydan ka baxaysa Kobciye College Muniir Khadar Cismaan oo ah maamulka dugsigaasi.
Waxaan aasaasnay 2016-kii. Ilaa iyo iminka horumar buu u socdaa, si wanaagsan buu u socdaa, alxamdulilaahi rabbi caalamiin. Mahaddaasoo dhan waxa iskale Ilaahay. Ilaahay kabacdi waalidiinta sharafta leh ee garatay inay waalidku ardaydooda yaryar ee soo kobcaysa inay Kobciye geeyaan, iyagana mahad baan u dirayaa. Ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa waxay ka kooban tahay arday luuqadda Ingiriiska baratay, muddo dhiganayay, iyo arday computer skillska ah ama computerka, aaladda computerka la isticmaalo. Ma badna, laakiin waxa weeye tiradoodu iyo badnaani, laakiin tayadooda badan. Intaga codsan lahaa ardayda maanta qalin jabinaysa sacabka loo garaaco. Halkaa kasii wada dadaalka. Waa soo dadaasheen, waqti baad geliseen, waqtigaa fara badan aad soo geliseen khasaaraha ka dhigina, sii wada waxbarashada. Tan waxa weeye waxay tusaale u tahay inaad horumar gaadhay.
Dhanka kale waxaa hadalka iskaga dambeeyey xubno ka socda laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, waalidiin, abwaano iyo marti sharaf kale.
Waxa weeyaan ardayga maanta waxa weeyaan macalinka berri, waa siyaasiga berri, waxa weeyaan mustaqbalka waddankani leeyahay. Waa ardayda maanta kacaysa. Ardayda maanta kacaysa haddii aynu dhisno noloshooda, aynu dhisno tacliintooda, dhisno, kor u qaadno, berrina dee mustaqbal wanaagsan iyo dal ifaya ayaynu noqonaynaa. Qaar baa kiisha adduunka oo bisha kowda maraysa koolka uu kugu waariyo kollay soo dir yidhaahdeen Kobciya maha sidaa.
Labaad, waanu ku faraxsannahay inay dalka u soo kordhaan ama gobolka u soo kordhaan dad aqoon-yahanini oo aqoonta ka qalin jabinaya oo qaadanaya shahaadooyinkii. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Dugsiyada qaarkood waxa ay keenaan 100 qof oo boqolkuba ay xidhan yihiin muxuu ahaa qalabkii qalin jabinta. Isagana dhaqamadiisa waxaa ka mid ah arday kooban oo aqoontooda uu soo xulay oo imtixaan baasay inuu keeno.
Wax la baro oo wakhti la geliyana waxa ugu qaalisan waa bini aadan, oo Ilaahay baaba dee aayadkiisa Qur-aanka ku sheegay inuu "Walaqad karamnaa bini aadam."
Aad iyo aad iyo aad iyo aad ba 100% u mahadsantihiin. Ardaydana waxaan leeyahay aad iyo aad ba boqolkiiba u mahadsantihiin, sababtoo ah maanta ardayda qalin jebiseen tihiin oo farxaddaa soo gaadheen. Waxaan idin leeyahay haru socda.
Ardadeennii, ubadkeennii aynu ku tabcaynay, waalid iyo wasaarad iyo maamule iyo macallin, dhammaanteen waxaynu heegan u nahay ubadkeennaa soo kacaya oo haddii Ilaahay yidhaahdo noqonaya mustaqbalka kuwii dalkan anfici lahaa. Iskuulka sidan oo kale ah ee soo saara ardada xirfadaha ka taageera, hadday tahay kombiyuutarka, hadday tahay luqadaha, runtii waa iskuullada kaba iskuullada kale.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay xogayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo si farxadi ku dheehan tahay ugu hambaliyeeyey ardaydan.
Kollejkan Kobciya College ee maanta ka qalin jabinaysa iyo kuwa kale dhigtay insha Allahu tacaala mustaqbalka doona iyaguna sidanoo kale uga qalinjabiyaan, waa maalintoodii ciiddo. Waa la faraxsannay, waana hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa insha Allahu tacala. Ilaahay waanu idinka baryaynaa kuwaa balwadda iyo quranka bartay Ilahay inaan idinkaba dhiginba, kuwii hore u kacee dalka iyo dadka anfacana Ilahay idinka dhigayana Ilahay waa idinka baryaynaa.
Teacher is a factory producing intelligent. Effect intelligent.
Xogayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur waxaanu halkaasi ku guddoonsiiyey ardaydan shahaadooyinkii ay ku qalinjebiyeen. Yaasiin Dhagacade, 5 Somali TV, Burco.